Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, subax wanaagsan, kullu shay-in wanaagsan, qof walba xilliga ay u tahay oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mubaarak, kulli mubaarak. Ma fahanteen? Waxaan noo bilaabeen alaabihii adeegyadii iiddaa noo soo bilaabmeen. Saa hore usoo aragteen go-yaashii sariirta, sidii kusoo xigtay maryihii, saakooyinkii, cabaayadihii, kusoo xigtay cuudadkii iyo caraftii iyo qadareynkii iyo carfisooyinkii iyo unsiyadii iyo barafuunadii iyo cadaradii iyo adduunkii, waxaan la kala reebi karinba. Ma fahanteen? Saa ujeediinba hadda maanta miiska aan fadhiyo waxaa ka buuxo waa cuud iyo cadar, waa cuud iyo cadar iyo qadareyn, carfiso, wax uun la marsado iyo wax la shito oo caraf uun quseeyaan. Maadaama ay ciid tahay, caraftana loo baahan yahay xilli walbaba, annaga carafta agteena kamaba dhammaato, way taallaa. Markay iid tahayna uguma sii jirto. Waxaa hadda halkaan ku haysanaa waa cuudadkii aan ugu barateen. Way kala daran yihiin kuwii hore aa barateen iyo kuwo kale oo ka duwan, kana sii caraf badan, kana sii qurux badan, kana sii soo jiidasho badan. Maasha Allah, wax aan ku tilmaamo animaba garanayo cuudadka noo imaadeen. Cuudkan oo kaleeto hore channelka uguma jiro, wuxuu kamid yahay cuudadka nagu cusub. Ani markaa arko cuudka horta ma cuntaa haaba qabata inaa shita iskaba dhaafee, inaa cuno ay qabato, dhareer iga soo daata. Adduunka wax la isticmaala carafa ugu jecla, caraf Ilaahay nooma waayo. Kan sidoo kaleeto wuu nagu cusub yahay isagana. Kuwaan ayagana qeybo badan oo waxaa jiro cuudadkeena hore kamid ah, laakiin cuudka anaga mar walbaba wuxuu noo yahay number one. Uunsiga sidoo kale, uunsi aan qeyrul caadi ahayn, caraftiisa wax lagu tilmaamo iyo wax lagu sheego aanaba ogoon. Jab yar haddaa uunsigan ka shidato, cidaha deriska waa kusoo weydiinayaan maxaa isticmaashay ku dhahaaya. Gurigaagan wuxuu noqonayaabo, maasha Allah, meel raxmadoo dhan ay taallo oo la iskugu imaado, raxmadda Ilaahay oo dhan ay imaadayba noqonaysaa. Kanna wuu nagu cusub yahay, cuudkan wuu nagu cusub yahay, wuxuu kamid yahay cuudadka cusub ee noo imaadeen. Marka cuudadka insha Allah muuqaal waxaa ka samaysan doonaa sideenii aan ugu taqaaneenba, annagoo isku dadarayno oo isku dadarsanayno aan muuqaal ka samaysan doonaa insha Allah. Qofkii rabana keli keli waa looga iibinayaa, hal xabo keligiis haddaa rabtid waa lagaa iibinayaa, haddaa rabtidna intaasoo cuudoo kale nooc oo laysku daray waa lagaa iibinayaa insha Allah. Waxaan ku tilmaamo maba aqaanibo, wax aan ku tilmaamo maba aqaano. Cuudadka noo imaadeen caadi maaha, caadi maaha. Gacanteeda miday soo qabataaba garan lahay, iyo midaan dhigo iyo midaan qaado aanba garan lahaybo. Ilaahu noo calaf. Bismillah. Teeda kale ani mar walbo number one cuudkaana ii ah. Cuudkan aniga ma aqaano si gooni ah uu number one ii yahay. Yaa maalinkaa channelkayga cuud ku aragteen ilaa hadda isaga iyo kan iyo ku aragteen. Maasha Allah, cuudadka aadka aan u jecla oo aadka aan u isticmaalo, mid mid ka yareysta iyo mid mid ka dhaca ma lahan. Marka intaas cuudadka sharaxaadooda halkaasaa uga harayaa, waa taqaaniin. Channelka wax badan ay ku jiraan, muuqaalna waa idinkaga sameynaya anoo isku dadaraayo, idin hagaajinayo, weelashooda idinkugu shushubayo hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale dibqaadyadaana noo imaadeen. Waa haddii alaabtaas cuudkii dibqaadka waa isku qaadeyno, makala dhigaysid, hadal ma rabaan. Sheekay alaabtaan dhuxusha halkaas saar, raac birqabata camal waa lisjiidinayaano, asaa isqabsanayo. Maasha Allah, hadal ma rabo. Sidoo kale aad gabdhaha waxay iigu soo celiyaan, iisoo weydiiyaan mar walba kan iyo kan, waa la soo celiyaa hadda waa imaadeen.
Kii feerada u ekaa aa lagu leeyahay, feero ma ahan, waa dabqaad. Waana laidin keenay, waa laidin soo celiyey, maadaama in badan aan soo weydiiseen oo screenshotkiisa aa soo dirteen. Marka waxaanoo dhan waxaa been dhahay mataqaanin idinka. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaa noogu jiro waa qadareyn from Dubai waaye, Imaaraat sidii looga keenay. Weli bacdi kooladii lagu soo koolay weli ma ka furin, hortiina ku fiiqaya hortiina, ma fahanteen? Qadareynkii waaye. Weliba qadareynkan haddaa baratiin, qadareyn kaloo dhan waa nacaysiin. Kan haddaa baratiin, wallaahi waa idiin hubaa qadareyn kale oo dhan inaa nacaysiin. Barfuunaada u baahanayn, cadaraada u baahanaynin. Waxaan ku dhahay ani kan waaba la iiga raacaybo, kooladiiaba 2 saacadood igu qaadataybo. Saasaa loo ruxaano, wuu isdhexgala asaga dhan marka saas loo ruxo. Marka wuxuu wataa geedahana laidinkugu shubaya, waa kuwo cadarka iyo kuwo oo kan waxaa waa cadarka, kanna waa kii qadareynka lagu shubaya. Kaasaa lagu shubaya. Marka isla socod wanaagsan. Sababta ruxaa waxay tahay alaabtiisii oo dhan intay salka aan uga tegi lahaa, waxaan rabaa asoo aad aan u ruxo oo salkiisa aysan waxba jirin inaan idiin shushubo insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Hadda shan xaba camal aan ka shubayaa, markaan muuqaalka dhameeyo aan wada shubayaa insha Allah. Qadareyn dhalo lagu keenayo weligiin maaragteen idinka? Iga barta hadeertaan, hadda barta, hadda barta. Weli xitaa ma hubo inuu kala nooc nooc yahay u malaynaa, suu kuwan kala furaahe. Aan idinku shaqaystano, sii furfura. Inuu kala nooc nooc yahay waxaa laga yaabaa, marka waa arkeynaa. Yes, waa kala nooc nooc waaye. Kan caano caano waaye, kii hore caano caano waaye, kanna hadal ma rabo, hadal iyo hugun midna ma rabo. Hadal wuu ka dhan yahay, mana kala dhacaan, maasha Allah. Midba midka kale ka caraf badan yahayba. Mid walba saddex baa ka furaaya, aan ka shubaaya.
Hadal ma rabaan qadareenadan, hadal iyo huun ma rabaan. Muxuu caano ma ruuxda weliga ya waa la ruxaa, waa la ruxaa salka dhan ayadoo wax fadhiyaan in laga shubo lama rabo. Aamusa dadkaas Xudeyfi. Kanna mid kale waaye. Kanna waa mid kale. Gabdhihii qadareene igu waalaayeen, hala idin arko, hala idin arko ya. Min saddex baa idinkaga shubayaa inaan wada aragno waayo, soo maaha inta noocay yihiin. Mid kale waaye. Afar nooc waa qadareynada noo imaadeen. Kuwan kale inay cadaro yihiin umaleynaa, ma hubo, laakiin waan qiyaasayaa. Waayo cadare iyo qadareyn aan alaabta ku jireen aan la dhahay. Qadareynka afartaas noocaa noo imaaday, midna midka kale lamid ma aha, midba midka kale wuu ka caraf badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa afar xabo oo afar kalar, afar design oo kala nooca, afar caraf oo kala nooca, laakiin ani mid aan ka tegi lahaa kuma jiro, midba midka kale kasii caraf badan yahay. Marka waxaa noo haray waa carfisooyinkii, barafuunadii cuudka ahaa, kuwii cabaayadaha kulli, cadaradii shushubka ahaa, cadaradii shushubka ahaa ayagana waa noo shushubayaa. Dhalooyinkaasaa lagu cabirayaa. Haddaa dhalo weyn rabtid waa lagugu cabirayaa, laakiin maadaama cadaradan ay yihiin cadaro aan inaba caadi ahayn, xoogahana Dadka qaar aysan wada gadan karin. Marka si qof kasta uu u gadan karo oo ayaan saan u sameyneynaa, dhalooyinkaasa ku cabiraynaa. Qof walba jeebkiisuu gadanaya, qof walba awoodiisuu gadanaya. Qofkii wax badan awoodo wax badan uu gadanaya, qofkaan awoodin wax badan caraftiina u baahan intuu awoodu gadanaya. Soo idinlama shaqeynin. Waana cuud cadarkan hadeertaan aan shubaayo, cuud waaye, Alxaramiin waaye, boodiga waaye, yaa madaxa waaye. Hala iideysto gabdhaha igu xiran. Waxaa idinla jeclahay wax walba oo naftayda la jeclahay, ma fahanteen? Marka iskala kiciya. Saasaa idinkugu cabirayaa. Haddaadan awoodin inaad wax badan aad gadatid, waxaa kuula diyaarnahay wax aad gadan kartid oo awooddaada ah, ma fahanti? Kanna waa mid kale, xataa mid tan kasii yaraa jirto, tan mid kasii yaraa xitaa jirto dhalada haddaa u baahan tahay. Tan xitaa hadday qaali kugu tahay, mid kasii yaraa heli oo jirto. Cadarada isku caraf maahaya, waa kala duwan yihiin. Isku caraf maaha, way kala duwan yihiin. Halkan waxaan dhigtay cadaradii, ayagana saddex saddex aan idinkaga cabira, macnaha tusaale aan u cabiraya, aan idin tusaaya macnaha sida aan u iibinayno aan idin tusaaya. Sidoo kale barafuuno aan inaba caadi ahayn aa noo imaadeen, ayagoo yaryar oo jeebka boorsada meel walba aa ku qaadan kartid. Kuwaan hadda kahor miyna aragaa umaleynaa barfuunkaas yaa. Ayagoo waxaa noo imaadeen boorsadaada garabka aa iskaga dhex ridanaysid, haddaa maqaayad ka cuntaysid xitaa dhacdhac aa gacmaha ku siisanaysid yaa. Waxba lagama qaban karo, hadal iyo hugun ma karaan. Barfuunada waaweyn ayagana way noo imaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah, ayagoo cuuda, ayagoo caadiya, ayagoo kuwii cabaayadaha ah. Dee muuqaalka aad u dheeraanaya, ma fahanteen? Haddaan dhaho kulli waa idin wada tusaaya, too much uu noqonayaa. Adinkana saa isla wada ognahay, ma jeclidiin muuqaalada aadka u dhaadheer. Marka faa'iidaysi wacan, qof allaala qofka u baahan alaabtan Wuxuu nagala soo xiriiri karaa WhatsAppkeena. Qofkii hore lambarka u haayay, qofkaan hore u haynin, hadda ciwaan ku qoran yahay, ciwaankaad ka qoranaysaa. WhatsAppna wuu leeyahay. Haddii aad imaan kartid waa imaan kartaa, haddii aadan imaan karinna waxaad sameynaysaa delivery lagu sameynaya, gurigaaga lagugu keenaya, moota laguu soo saaraa, fadhigaagay kugu imaanayaan. Sidoo kale carfisooyinka aan ugu barateen, carfisooyinka guriga ee aan ugu barateen, ayagana waa diyaar. Saa ujeediinba aaday u fara badan yihiin, aaday u fara badan yihiin. Hal iyo laba keliya ma aha, waa dhowr carfiso oo kala nooc ah. Marka alaabta dhanna kaamirada way ii wada qaban laadahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan idiin hayno wax allaale iyo wixii caraf ku saabsan, hadday tahay mid cabaayad loo isticmaalo, hadday tahay mid madax loo isticmaalo, hadday tahay mid body loo isticmaalo, hadday tahay mid guri loo isticmaalo, hadday tahay mid gogol loo isticmaalo, nooc walbo ay ahaataba caraf waa idiin haynaa. Dhinacaas qaniya kana, ma fahanteen? Hala idin arka idinkana. Muuqaaladana waa see u bilowdeen, ma kala go-ayaan, way soconayaan. Shaqada hadday bilow tahay, ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Alaabaha iida yaa laydinka dhamaysanin. Sidoo kale waxaa idiin hayaa cilaan aan innaba caadi ahayn oo laga keenay from Imaaraat. Waa isagana faraha loogu talagalay cilaankan. Farahaaga saasay noqonayaan. Sug, kartoonka weyna idin tusayaa. Cilaankan waa kaas ah. Inaa arki kartiin in kale ma aqaano. Faraha gabadha ku sawiran cilaankan innaba caadi maaha. Waxaa idin dhahay wuu noqonaa farihiina. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, jecel anna aan jeclahay, muuqaalka intaasaan kusoo xirayaa. Waxaan idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.